Anaaba shalay maqlay Ugu lahaa.
Wallahi. Wallahi, wallahi. Marka anugu inaad irtay filters ma saaro, waa iPhone 13 kaygaasi wixii Ilaahay iga siiyaan kala leenay meeshii aan ku jeediyaba. Shaqaaye, waxaad ka warantaa iminka nin waxaad tahay waa soo jiray, weriye hore ah, dilaal hore ah, nolosha meelo badan baad ka soo Waayo, warkaa waa akhri, dadka shacabkii ku dhegeysanayaan iminka.
Warkii waan ku aqrin, dhegeysanaya. Warkii oo kooban.
Waay.
Maanta qodobada wararka ugu doolka hore waxaa ka mid ah Sheekh Cabdisalaan oo magaalada Edmonton ku sugan ka dhacdahay intaas weeyaan.
Waay.
Waa dhan yahay.
Waana kuwan ha nagu jeedin Cali Baysteeg. Waxaa ku yidhi
Warkii oo dhan yahay.
Gaadhigu dista caanaha buu ku dhex dhacay, waanu ka saaraynay maanta oo dhan. War distida caanaha ka saara, ayaa fahmaya, waa baraf buu galay, ka saaraay. Markaa horta saaxiibayaal, aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu ku soconnaa meel ay joogaan fanaanadii weyneed ee Deeqa Geydh iyo weliba sida oo kale ninkii odayga ahaayee Nuur Daalacay. Munaasibad qadar sharafa oo ay noo sameeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada ayaanu u soconnaa.
Kulantiin.
Markaa waxaan Calgary bishii 10aad baan joogay, bishii 10aad iyo 11aad. Reer Calgary gobolkiinnii baan joognaa. Markaa wataa hawshu, ninkii Cali Mahdi ahaa isaguna waa kan, waa joogaa. Caliyow, dadku horta markay ku arkaan ma xasuusanayaan oo keliya weriyanimo, waxay arkayaan oo kale in ma garanaysaa hadduu Allaba kuu roon yahay, dee fanaanna xataa way doonayaan oo dadkii in loo heeso xataa qayb bay ka noqonaysaa, ma garatay? Markaa bal hadda heesihii Somaliland xabad haddaad awooddo ku tuur, haddaad gaajoonaysana waan kaa dhaafaynaa.
Okay, horta xalay saan u hadlayay oo dhan baan xiiqay, dee codku way xidhan yahay. Laakiinse waxaynu qaadaynaa Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Dalku waa dalkii Ingiriiska diday.
Haye haye.
Dadku waa mid qura iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Diintu waa Islaam, cidi doorin karin, dusha waxaa u suran
Calanaan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn.
Somaliland dalkayga.
Haye haye.
Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa fanaankii weynaa, saxafigii weynaa, laxamaystii weynaa, wax walba haa gowdhaha. Iminkana waxaanu eegi doonaa. Thank you guys saad u qarxiseen live callka, aad baad mahadsantihiin. Live kana inoo share gareeya. Nuur Daalacay oo waxaad inta badan aragtaan microphone isagoo sita, gaarhayaha dalka oo inoogu heesayo.
Gaadhayaa dalkow
Geesi dhiirano
geyga u dhintiyo geeshkiyan
hurdada ku gamaynayo.
Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, geesigan
Soo baxniyo.
Saaxiibayaal, waa lana sugayaa, raalli noqda, waa la nagu qaylayaa, soo dareera laleeyahay, odayaashii baa na sugayay. Hadda naga tagdee waryaha.
Laa ku dhufo, laa ku Dhufo, laa ku
Marka aad baa umahadsan. Marka aad baa umahadsan.
Ariyaa, tan maa soo qaada markaa? Qaada markaa? Qaada markaa?
Gaariga alaa wax dhex tala $20,000.
Alaab $20,000 gaadhiga dhex taalle gaadhiga.
Waddaa taagan oo dhaqaaya baarkaan geenaya.
War gaariga alaab $20,000 baa saaran, qalabkii wax lagu duubayay oo dhan baa saaran, soo ilaa laabtadii baa saaran. Hoostuu riixaya hoostu. Haa, mee Siciid baa isaguna la socday soo maaha? Assalaamu calaykum. Ii warramaade, ma fiicantiin? Maasha Allah. Gudoomiye, ii warram. Assalaamu calaykum. Fiicantiin? Saaxiibayaal, Siciid waan arkayay. Asalaamu calaykum walaal, fiicantiin? Haye. Ii warram, soo fiican? Maasha Allah, alxamdulilah. Haye, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Dad fara badan ayaa raba inay kula hadlaan oo reer Somaliland wayna soo amreen, amarkoodaananu ku shaqaynayna. Ha, amarkooda. Marka la hadal.
Aad iyo aad baan u salaamaya adeer. Inta ku daawanaysa ee hadda ku jirta iyo intayna daawan doontaba, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanu joognaa Edmonton, Canada. Ya aad baan ugu xidhanahay channelkaaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gayoon mayno. Dadku inta badan isagoo microphone sita oo heesayaad aragteen. Annaga waxaa jirta xiisado gaara oo uu noo galo oo wadaniyadda iyo waxyaabahii la soo maray. Marka aad baanu idiin salaamaynaa, aniga iyo weliba sidoo kale Nuur Dalacay. Ballantii aan idiin qaadayna waa aniga idiin oofiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waan salaamaya, aad iyo aad mahadsantahay.
Waay saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa inoo mar kale ayaynu dib isugu soo noqon doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.